Munaasibadan ay mas-uuliyiinta hudheelka Golista magaalada Hargeysa deeq oo ka kooban 4500 oo litir ay ku wareejinayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha iskarogooyinka gobolka Maroodijeex Cabdisalaan Cabdilaahi Cali oo mas-uuliyiinta hudheelka Golis ay usoo wakiisheen deeqdaasi, waxaanu ka waramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka.
Marka waxa weeye ninka ayaa soo dhiibay, waa shay qaaliya oo maanta ugu fiican. Qofku hadduu sidiisa uu cuno aan cunto kale u baahanay, hadduu isagoo kale malgacadda darsado cuno wax kale uma baahan karo. Waa shay qaaliya, hantidiisa imika marka 150 la qiimeeyo waa ilaa 15,000 ilaa 16,000 oo dollar bay noqonaya. Waxa uu bixinayaana waxa weeye dee ragga iyo ciidamada Ilaahay khayr ha siiye ah aynu ku hurudno habeen iyo maalin ee difaaca dalka, dee dhiigooda iyo dheecaankooda u shubaya, ee waxa weeye abeesada ugu dul jiifsanaya, ee roobka ugu dul jiifsanaya, ee dhaxanta ugu dul jiifsanaya, ee maxay hayde waxaan ku idhi wax innaga aynu ku hurudno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan Jamaal Cabdilaahi Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Cabdi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka oo madashaasi ku sugnaa ayaa ka jeediyey kelmado mahadnaqa oo ay hudheelka Golis uga mahadnaqayaan deeqdan subaga.
Subagan qaaliga 150 jarikaan oo cadad fara badan ka kooban marka loo rogo litris, marka la qiimeeyana lacag fara badan oo 20,000 ku dhow ama haddaanay ka badnaynba gaadhaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mulkiilaha Ilaahay subxana wa taala halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Intii kasoo shaqaysay oo iskaashatada iyo bara saab kalena Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxa weeyaan arrintani maanta waa taakulayn aada iyo aada qiimo u leh. 150 jirigaan oo 30 litira muddo ayuu ciidanku haysanaya.
Innagu cidna ma daandaansanno, cidna weerar kuma qaadno, deriskeenana col lama nihin. Cid kastoo inala derisa am nabadgelyadoodaynu ka shaqaynayna. Innagu cidna dhiigooda ma doonayno inaynu daadino, laakiin ciidanku wuxuu heegan u yahay inuu qaranka difaaco, xuduudihiisana sugo. Taakulayntan runtii maanta ay keeneen Golis oo ay kasoo shaqeeyeen iskaashatada gaadiidleyda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa deeq waxtara oo runtii wax weyn weyn ka taraysa taakulaynta ciidanka. Waa subag geel oo saafi ah oo 4500 oo litir gaadhaya oo qiimihiisu runtii marka loo rogo lacag oo aada u badan yahay. Waxaan leenahay qoladaa bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ciidankana wax weyn buu ka tari doonaa.